Markuu sidii igu furay, aniga emotional noqday, ninkiina waa rabay, waxaan sameey waan gara waayey. Markaasaa waxaan ku celcelinaya, "Waa i furtay, haddaba waa i furtay," saan waan dilay. Meeshaasaa uga dhidhirbax. Waxaan ku dhahaa, "Baawas, haddaba waa i furtay." Ugu ciilba ay qabtay inuu i furo ma rabin, teleefonka igu adkeeyey. Laakiin waxaan sameeyey marka waxaan waxba igaaga dhigaysaa marka lagu furo. Waan naxay. Naxadintii marka waxay igaga dhigtay ninkii inaan dilo. Saanaan dhahay, gacmaha babababka bababan kaga sii, "Haddoo cun, waa i furtay, waa i furtay, haddaba ogo, haddaba ogo," ku celcelinaya. Tahay cunigan waxaan ku caawinaya ma lahan, cunigaana waa wecelku, hadduu xaaraan yahay waa isku dhimanay, hadduu xalaal yahayna waa soo kala baxaysa. Markaasa waxaan ku dhahay, maanta waa maalin, berina waa maalin, cunigaana laga yaabo kii ku duugi lahaa inuu yahay mise kii ku dili lahaa. Haddana cunigan ma dhalin mu ahaa, kuwana ma dhalin, waxaa dhashay maba yaalo meeshan, xagaa ka bax.
Waa burisay.
Waa beri, albaabkiisa soo xirtay, waa iska ooyay, waa iska fuuray. Ilaahay baan u laabtay, haddana waa iska samray. Kadib isbuuc kadib fooshii ay qabatay. Samaystaa dhultamaada biinkaygu haddana ogaaday, waayo de qof aad guri kula noosha waxba kama qarsan kartid. Saas markay dhacday uu haddana sidii igu sameeyey dhibaato badan, rafaad badan. Markii dambe go'aanaa qaatay oo ahay inaan ilmahaygii aniga meeshaan aan ka fakano. Soonay ogeyna Googleka galay, nambarana soo raadsaday, dadaa wacday. Waxaan dhahay inay caawisiina u baahanahay, please i caawiyo.
Dowladdii aa wacantay, laandheeranimo, haye.
Haa, dadka caawiyo, women sheltera galay. Sidii markay ahayd dadkii way i qaabileen. Waxay igu dhaheen, waxay ahayd Octoobar 2020-kii, waxay igu dhaheen 2 maalin kadib waxaan kuusii diyaarinaa qol adii carruurtaada saa u imaadiin. Qolkiiba ii diyaariyeen, waa baxnay aniga ilmahayga isagoona ogeyn. Dharkaygii waxaygaa diyaarsaday, ilmahayga gacanta ka qabsaday, waan baxnay. Marka saa markaan guriga uga baxay, anoo wax yar wadada kusii jiro, Bahnhofka usii socod, meelaha tarimaha laga raaco, buu igaga soo horbaxa wadadii.
Waa ku soo celiya haydihin.
May, imuu soo naga daayo koolkan, hay soo wacanna please. Markaas uu iga soo horbaxay, wuxuu igu dhahay, "Intee u socotaa?" Markaasaan ku dhahay, "Meeshaan u socda, waxba kaama gelin, amaan isii, meeshaa raba u socdaa." Ilmahayga intay geenaysaa, blaa blaa, meeshii raba inuu igu dhegdhego. Waxaan ku dhahay, "Ma taaban kartid korkeyga, meeshaa raba u socda, xora ahay, mana iisoo dhawaan karta. Haddaa iisoo dhawaato waa qaylina, booliisa wacana." Waxba imuu yaabay, uu iska dhaqaaqay. Ana ilmahayga qabsada, meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagay waa lay qaabilay, waa laysoo dhaweeyey, qol baa nala siiyay aniga carruurteedii. Way i weydiiyeen, "Maxaa kugu dhacay? Ninka muu ku dilay? Dhibaato muu kuu geystay?" Waxaan dhahaa, "Dhibaato iisoo geystay, abuse igu hayay intaasoo sannadood, saani saani igu samey wax badan, laakiin iyagu uma sheegin, waa kasoo cararaa." Dhahay, "Hadda inay badbaadisiina rabaa, ani ilmihayga nolol cusubna bilowno." Haye bay igu dhaheen, "Waa ku caawinaynaa." Roba soo dhaafay. Haye igu dhaheen, "Waan ku caawinaynaa, waxbaa ka cabsanin." Way i caawiyeen dadkii, guri way ii raadiyeen. Waxay igu dhaheen markaas, "Mas-uuliyadda kala soo laabo." Waxaan dhahay, "Mas-uuliyaddan kala soo laabto marabi, waayo beri wax walba igu dhici karo. Mas-uuliyaddiisa ha haysto, dacwona uma haysto, waxbana ma u haysto, ammaan ha isii keliya."
Marka meesha woman shelterka meeqaasanaa ku jirtay?
5 bilaan ku jira. Markaas 2 bilood uurkayga ahaa, 5 bilood baan ku jira. Anoo 7 bilood uurkayga yahan guri helay. Guriga ugu horreeya markaan arkay waa iska qaatay, waa iska soo degay. Way isoo caawiyeen. Markaan soo degay baa waxaan sameeyey, ninkii sidii kagama harin, uu ila soo xiriiray. Markuu ila soo xiriiray Raaligelin, haa, waa soo xariista mar labaad raaligelin.
Haydihin.
Waxaan ku dhahay, "Okay, haddaa noloshaas bedelaysid, nolol cusub aan bilaabanayna, waa shaqaysanaa, xora nolosheeda u noqonaa, waxaa rabaa sameynaa. Ilmahan haddaa ila korsanaysid, ilmaha abood wuxuu dhaama ma lahan, still welcome, soo dhawaaw mar labaad." Hayuu igu dhahay.
Halkaa ii istaag, sug habal, halkaa ii istaag. Shelter baa soo gashay, dowladdii waa u tagtay, waxaa tidhaahday ninkan protectiona lagaaga sameey. Dabcan ay ninka markaa u tago, ninka waa idhiwa, waa layga qarinayaa. Marka layga qariyo, meel baa lay dejinayaa, meel marka lay dejiyo gurigaa lay siinayaa. Okay, haye, ninkii dibaa usoo xaray, maxaa dhacay marka?
Waayo wuxuu igu dhahay
Meeshii ka bilaabin haddana.
Anoo culus wuxuu igu dhahay, "Waan ku caawinaa, alaabtii guriga waxaasaan kuu xirxiraa, waan ku caawinaa, wax kasta ka raali noqo, waa qaldama, waa sasaxaya. Haye, haddaa sasaxaysid baan ku dhaha, dhib malaa, soo soco, waa arkeynaa wixii iska kaa bedelo." Saas markay ahayd wuu yimiday, wuxuu igu dhaartanayaa, "Meeshan adi sooma imaan? Haa, sida loo noolaado isbar keligaa, waxaan ku caawinaya mala, waxaan kuu imaanaya ma lahan, isnoolow keligaa."
Markaa soo ceshatay, Oo guriga aa keensatay, isla markii muu ku dhahay, maxaa la dhahaa, iisha kuma caawin karo, ifahansii?
Horta kow, alaabtii gurigaas hore iga taala, sariirihii ilmiyo waxaas wata, uu ii xidhxidhay, wax yar uu i caawiyey. Kadib wuu iska baxay, magaaladiisu ku laabtay. Marka ana xaamilaa, caawimaad baan u baahnaa. Markaan wacan ku dhaha, noo kaalada, waa kuu baahannahay. Markaas wuxuu igu dhahay, adaa meeshaas isgeeyey, meeshaas uma soo socday, gurigana kulama soo degayo, saa keligaa nolol isbar, nolosha kelinimada adaad meeshan soo doontay.
Wuu kaa tagay?
Igamuun tegin, still weli igamana tegooyo, ilamana joogo hadalkaas.
Waqtiguu rabo ku imaadaa, waqtiguu rabana iska baxaa.
Haa.
Laakiin ninka idinka furitaan waxaa ku kala maqneedeen le cara?
Caran weli maan isfurin, haa. Saas markay ahayd kadib waxaa dhacday ciil badanaan dareemay anoo xaamilo ah. Ilmihii waa isku buuqay markaasito. Markaa isku buuqay, isagana markuu ii imaado wuxuu samayn jiray wejiyo kale aan ka arkaybo inay igu jeesjeesaayo. Xataa wuxuu igu dhaha cunugayga saddexaad, wuxuu dhaha ninkaama dhalin, cunugan wecel waayo, laakiin asigaa dhala cunugan. Cunugana ma dhalin, labadana dhalay. Cunugan meesha ka keentay adaa taqaanid camal.
Laakiin iisug, marka dowladda ma ogta ninka inay kuu soo laabiso? Waa ka qarisay?
Waxba umaan sheegin. Iyagu markay i caawiyeen, guriga isiiyeen, iyagu halkaasay kaa marayaan. Waxba kama samaynaysa. Waa soo ceshan kartaa haddaa rabto, haddaa rabtina waa noolaan kartaa noloshaada kelinimo.
Haye.
Kadib saas markay dhacday waa soo celiyey. Wuu igu jeesjees jiro, wuxuu dhahay cunugan ani kaama dhalin, wecel waa, meeshaad ka keentay. Marka familkii waan u sheegay, waxaan dhahay ninkan saanu i leeyahay. Markuu dadka kale la hadlo wuxuu leeyahay naagtan way waalantaan, waxba ma dhihin. Aniga markuu ileeyahay, markuu aniga ii imaadan wuxuu leeyahay waa sax, ani kaama dhalin cunuga. Markaa heshiinan wuxuu leeyahay marna raali noqo, xanaaq baa iga keena, cunugan anaa dhala, waa ogahay, raali noqo. Marka
Su'aal baan ku weydiinaya, iisu halkaa ii istaag. Reerkaaga marka maxay ku dhaheen? Reerkaaga ma adiga kuu soo celi ninkan oo kuu sasabay, mise adigaa ninka rabay?
Ninka anaa rabi horta, shaksi ahaanteyda waa rabi, haa.
Reerkaaga maxay ku dhaheen ninka markaa soo ceshatay?
Igana way nagu wareereen, buuqii problem kuu batay. Still haddana waxay rabeen reerku inuu iskasii dhisnaado. Ah, waayo wax badan umaan sheegi jirin, laakiin markay dhaheen, markay maqleen inuu igu yidhi cunugan ani kaama dhalin, way xanaaqeen. Markaas waxay dhaheen waxaan faa'iido ma laha, waayo saas u dhahaya. Way waceen. Markuu wacaan, markii wacaan wuxuu dhahaa ani ma dhihin, gabadhan iyada le waxaas keensatay.
Haye.
Waa iska aamusay. Maalintii iigu dambeysay, anigoo sagaalkayga ii go-een oo magaalada ku cusub oona qofna aanan ka garanaynin, baa waxaan ku dhahay nalal la'aan buu gurigayga ahaa. Markaasaan ku dhahay nalalkan ii xidh, ina caawi intaan ka dhalayna ilmahan ii sii hay.
Haye.
Markaas igu dhahay cunugan waxaan ku caawinaya ma lahan, cunugan waa wecelbu, hadduu xaaraan yahay waa isku dhimanaya, hadduu xalaal yahayna waa soo kala baxaysa. Markaasa waxaan ku dhahay maanta waa maalin, berina waa maalin, cunugana laga yaabo kii ku duugi lahaa inuu yahay mise kii ku dili lahaa. Haddana cunugan ma dhalin mu ahaa, kuwana ma dhalin, waxaa dhashay maba yaalo meeshan, xagaa ka bax.
Waa burisay.
Waa beri, albaabkiisa soo xirtay, waa iska ooyay, waa iska fuuray. Ilaahay baan u laabtay, haddana waa iska samray. Kadib isbuuc kadib fooshii ay qabatay. Marka deriska waxaan ka aqaanay hal famil oo nala deganaa.
Oo Soomaali ah?
Eritreyaan bay ahay, Muslim laakiin.
Haye.
Kuwii subaxnimadii foosh markay ay qabataan oo caruurteedii diyaarinaayo baa foosh bay qabatay. Waa baxay, taxi baan wacday, iyagana waa soo wacay. Waxaan ku dhahay ilmaha ma iga sii reebi kartin? Haa, waa iga sii reebeen. Caruurtii way ii yimaadeen, dhakhtarkii baan tegey. Isla markii saa markaa u tegay beryi wuxuu ahaa koroonuhu jiray, karaana saasay sanka iga geliyeen. Markaa saa u istaagay buu cunuga iga soo baxay anoo taagan. Markay igu xirxirta qalabkii wadnaha cunuga lagu fiirinay, waxaa saxda hal mid waa soo laabana. Anoo taagan ba madaxii cunuga waa qayliyey, way soo carartay, naagta iga qabatay, xadaasaan uma malaynaynin kartid adi. Ilaahay uu soo kala saaray. Walaashii markaas khadka igu jirtay, isla markii way soo baxday. Walaashii waxay iga degantahay marka meel 13 saacadood ii jirtay. Soo carartay maalintii dhan, xataa subaxnimadii foosha i qabatay waan wacay, sida ilmaha iga sii reeb waan wacay, telefonkiisa ma qabanayo. Waa la wacay, waa la wacay, sidii loo wacaayay wuxuu isoo wacay 3 saaco galabnimo isoo wacay, 9 saaco galabnimo wuu isoo wacay. Markaan dhala waxaan ku dhawaa kaasa waa dhala, cunuga dhala, waa soo kala baxaan, cunugaygana waa fiicannahay. Markaasaa wuxuu sameeyey abaayo marka iga tagtay, gabadh kale walaalana iyadana ii imaaday oo se ii caawiso. Uu soo cararay, gurigii wuu imiday. Markaasaa si usoo socda wuxuu sameeyey cunuga farihiisa maaragtan soo cararo, faraha ka fiiriyey.
Markaasuu dha, Allah, farahaygi buu leeyahay, anaaba dhalay. Ana cunuga xataa waxaan ku dhahay magacaagana kuma qoraayo, magacaygan ku qorta, mas-uuliyadna kuma siinaayo, adigana maba dhalin maho, saad u dhahay ma saad u dhahday ma dhalin, ayaadna cunugan u dhalin, mana arkaysid meel taagana ma fiirsan kartid. Marka gabadha ila joogto waxba may ogeyn, waxba uma sheegin, waa iska aamusay. Marka iska aamusay, soo carro, cunugii farihii ka fiiriyo, wuxuu dhalla farahaygi buu leeyahay, anaa dhala, waa cunugeygii. Markaasaan ku dhahay inaad dhasha cadina laa hadda uma haysatid, adigana ma dhalin, faraha ka qaad. Gabadh baa ila joogtay, laakiin aan wax badan dhaa ma rabin. Gabadhii way naga tagtay. Isna waxaan ku dhahay cunugaa ma dhalin, irteeda iga tag. Meeshaas marka ka bilaabanta waana i furaysa. Haddaa rabtid cunugaana ilaa taasaan soo sameynay DNA, cunuga ma lahaanaysid mana lihid. Wuu diiyey, wuu is adagteeyey. Adiga muddaan ka daba wareegaya, saa uga daba wareegaya DNA. Markii dambe waxaan ku dhahay ilaa maxkamad baa isla koreynaa. Wuxuu dhahay mas-uuliyadda isii. Waxaan ku dhahay mas-uuliyad kuma siin kari, waayo cunugaa waxaa dhahday ma dhalin, haddana mas-uuliyad baad ka rabtaa, waxaasna macquul maahan. Haddaa rabto mas-uuliyadda cunugan, waa inaan ani adi maxkamad isla aadno ama bareefdana usoo sameyno, hataa lacagta aad bixisid. Haddaa diidina maxkamad baa kula fuulaya, dowladda u sheega. Ayuu u cabsaday. Markaas waan ku adkeeyay. Maalinta ugu dambeysa waxaan dhahay maanta ama hadda maxkamada furanaa mise waa isoo raacay. Uu i raacay, meeshii baan tegnay, waa soo sameynay. Markaas lacagta inuu bixiyaan ku heshiinay. Lacagta inuu bixiyo wuu diiday. 6 bilood aa laga sugaya lacagta inuu dhiibo. Suu noo meermeerina. Markii dambe warqad baa ii imaata, waxaa la lacagta hadda soo bixin weydiin, maxkamad baan idiin sii gudbinaynaa lacagta waana.
Codkaaga xoogoo kor u qaad, laciifuu noqday. Haye.
Hadda may maqlaysin?
Haa, adiga cod ahaantaada laciif ah.
Haa. Ma ogi, bilaa energy aan ahay. Anyway, marka sidii ay ahayd wuu i raacay, waan soo qaadnay. Lacagtii inuu dhiibo wuu diiday. Markii ugu dambeysay 6 bilood kadib lacagtii waxay noqotay in aniga bixiyo. Anaa lacagtii tiray. Jawaabtii waa timiday. Markay jawaabtii timiday, waayo qof walba wuxuu malaynaa midda kale wiilkayga.
Salma, biyo cab, biyo habar yar, biyo soo cab.
As saa markii dhacdo
Soo saara amnigoaba saaran tahay. Haye.
Kadib aday testiga waan soo sameynay. Wuxuu ugu darnaa markaan soo qaaday jawaabtii, aan waaba iska ogaaba inuu asiga leeyahay. Dadkii oo dhanna horta waxay dhaheen markuu cunugayga aan dhalay saddexaad, waxoogaa ilmahayga kale uu ka duwan yahay. Ilmahayga kale way cadcad yihiin, isagana waxoogaa kalar madow buu leeyahay. Aabihiis wuu eegyahay, waa aabiyo inta taagan ilaa isagu u ekeysiiyey, wuu kasoo gooyay jirkiisa, laakiin kalarkiisa waa madoobaaday. Dee Soomaalidana qof walba waa laga helaa qof madow, qof Soomaalidana.
Nacam.
Marka dadkii haya markay i yimaadaan, Allah, cunugan wuu madow yahay, madoobe. Xataa walaalahay markay isaa waxay dhahaan cunugan wuu madow yahay, cunugan ilmaha kale ooma eeko. Anigii cuqdad baa igu beerantay, ciil waan is ciilkaambiye, laakiin ana xaqiiqada dhan waa ogahay. Testigii markaan soo qaadnay, xaal baan u arkay, waa soo qaadnay, jawaabtii waa soo baxday, waa u diray familkaygana, waa u wada diray. Iyagana waxay dhawaaban ku aaminsaneen adiga waxaas inaanu jirin, waana ku garanaynaa, laakiin ninkan asaga waalnaa. Markaa u diray, uu qoslay, wuxuu dhahay adiga le waxaas ani waaba isku ogaa inuu cunugayga yahay, laakiin adiga iswaalwaalayay camal, adaana testiga rabay, ani maba rabinbo. Okay, qofkii dhahay yaa waay. Marka ani maa ku dhahay cunuga waan wicil mise adaa dhahay? Ma wuxuu dhahay aniga waxaas xanaaqa iga keen, laakiin cunugan inuu cunugaygii waa ogay, anuuba ii eg yahay, waa loo jeedaa. Haye, maxaa ii dhahday saas? Hadda iga soo garbax, waa kane. Marka waxaan kaa rabaa cunugaani anigaba xeer marsina siisid waay. Uu qoslay, uu qoslay, qosol, anigana ciil, waa iskaga aamusay. Waxaan dhahay hadda alultumina cunugan aad dhashay soo ma ogid? Haa, okay, haye. Sidii aan ku kala tagnay. Waa kana haddana uu isoo wacaa. Waxaan ku dhaha walaalo inabadgeli, nolosheeda aniga waa kaa saaray, nololna kulama wadaagi kar, naagna kuuma noqon kari, cunugaana adi ma dhalinay dhahday, laakiin adaa dhala, waa ogaatay ma hadda bas saas nagu kala taa, ilmigaa korsana ammaanan kaa helo. Wuxuu sameynaa marka maanta oo dhan uu isoo wacaa, wuu isoo wacaa, wuxuu ileeyahay naayaa fiiri. Sidii markay ahayd ninkii waxaan ku dhahay dee halkaasaan kala marnay, ilmihiga korsana. Maanta oo dhan wuxuu leeyahay naayaa fiiri, ilmihiyga lacaga ku qaadataa, lacagta child supportka waa inaad goysid, haddaa rabto waddankanan ammaan ugu wada noolaano waa inaad goysid, maba qaadan kartid lacagtaas. Okay, hooyo way qaadataa ku dhahay, aniga keliga lacagta ma qaati. Lacagta dhan uu isoo waca, wuxuu leeyahay lacagii soo dir, $20 soo dir. Waa u diraa. 20 markuu i weydiiyo 50 u diri jiray. Saan lacagta ugu dirdiraya, lacagta way iga dhammaaneen. Waayo markuu igu soo qayliyo uu dhaho saan saan saan, lacag baa iskaga diri jiray.
Waa ku aamusinaysaa.
Haa, waan ku baadi jiray lacagta.
Saas markay ahayd aan lacagii u diri jiray, u diri jiray, u diri jiray, u diri jiray, ima daynaayo. Haddana anoona balan isagoona iga qabsano guriga imaanaa saq dhexe. Albaabka waan ka furaa, maxaa rabtay? Ilmaha soo booqanaya. Haye, dhowr maalin markuu igu sameeyo ku dhaha, fiiri, ani aad waa isqabnaa, waa sax, laakiin gurigayga bilaa balan ma imaan karto, waanaa balan iga soo qabsata markaa imaanaysid meeshan. Haye, haddana sidii, haddana sidii, haddana sidii. Markii dambe waxaan ku dhahay, waxaan aniga ima maraayo maalin kasta bilaa balan haddaa imaadid, dowladdaa ku sheegaa. Weligeena ma dacweyn. Markaan familkayga u sheegay, waxay dhahan, ninkan haddaana rabin iska dacwee. Ifur uu diiday, wax walba uu diiday.
Uur kala u qaada ha dhihin.
Umaan qaadin uur kale. Marka sidii kadib waxaa dhacday sidii markay ahayd.
Daahir diini muudka ha laga qaado.
Oo sidii ka mid u imaaday booliiska, asaaba wacdayba.
Hay, asaa booliska wacday? Haye.
Waraaqadu dhahay ayaan guriga ku iloobay, waraaqadahayga oo baahanahay. Waraaqadana guriga kamee oolin. Habeen saq dhexo imaaday. Markaase ku dhahay, warqada kaama yaalan gurigan, waxaa rabta ma garanay, inabadgeli. Intaas ka hor wuxuu sameyn jiray guriga markuu imaado, dhaqamadan ku arkay waxaa waaye, aniga waa isqabnay markaas, ninkan waa rabay, ninkaygii buu ahaa. Marka wuxuu sameyn jiray telefoonkiisa 90kii telefoonku isdaba wada, musqusha hadduu galaayo, jikada hadduu galaayo, maanta dhan isnaaba usoo dhacdhacaayo, wax lee soo wacwacaayo telefoonka.
Waxbuu kaa duuba hay dhihin.
Maxaa dhacday?
Waxbuu kaa duuba hay dhihin.
Ma ogi wuxuu iga duuba, ma garanaayo. Kadib saas markay ahayd ba waxaan ku dhahaa, teleefoonkaaga keen. Telefoonka markaa fiiri, waxba kuma jiraan, wax walba uu delete gareyna. Telefoonka keen, waxba kuma jiraan. Aniga maseer meelaa isgeey waan waayey, waa maseeray, waa ba'ay, waa hoogay. Markii dambe wuxuu samayn jiray, ana intaas wuxuu rabaa keliya inuu aniga igu gubo, inaan ka xanaaqayo ogyahay. Maanta oo dhan telefoonka waxaan ku dhahaa, telefoonka maxaa isla daba wadaa? Meeshaas iska dhigtaa, awal bis lama daba wadi jirna. Maya, intaas ani leu rabaa inuu iga xanaaqsiiyo. Markii dambe go-aanaan ka gaaray, waxaan ku dhahay, ani adiga bes waaye, waa inaa ifurtid. Marka maalin maalmaha ka mid waa u fikiray, waxaan dhahay, ninkan telefoonkiisa chance ma ku weysa? Haa, maalin waa inaad ku qabatid. Magaaladu deganaaba ballanka lahaa. Waxaa islaa ballanta markaa kasoo baxdid gurigiisa ugu tag, telefoonkiisa fiiri. Waa baxay, asagoo meel iska fadhiyo buu Ilaahay ila kulansiisaa. Markaan trinka uga degay, baanhoofka agtiisa soo fadhiyo, waa qabtay. Waxaan ku dhahay, fiiri, telefoonkaaga waa inaad hadda ii dhiibto, hadda inaan fiiriyaan rabo waxa ku jira. Markaasuu dhahay, telefoonkayga kuuma dhiibayo, ama waa ifuree ama telefoonka, labadaas. Maanta wadada dhexdeeda ahayd, meesha wax walbaa ka dhacanda, ama bartaana madaxayga igu siinaysaa mise telefoonka. Wuxuu dhahay, may, telefoonka uma siinay, inaan ku fura ii fudud, waayo telefoonka waxbaa ugu jira. Meeshii buu igu furay marka.
Haye.
Furay.
Markhaatiyaa loo baahan yahay eedo, mase kaa furi karo?
Wuu iska kay furay. Haddaa meesha saddex dalaaqo, hal dalaaqo igu furay, waan ku furo dhahan.
Yaa markhaatiyaa meesha joogay?
Markhaati, wax markhaati meesha ma joogin.
Haye.
Markuu sidii igu furay, aniga emotional noqday, ninkiina waa rabay, waxaan sameey waan gara waayey. Markaasaa waxaan ku celcelinaya, waa i furtay haddaba, waa i furtay saan. Sidaas uga dhidhirbaax, waxaan ku dhahaa, baawas haddaba waa i furtay, ogo haddaba
Daahir diini blog waa lagaa qaaday, afta soo dhawow. Haye.
Saas dhahaayo ayaa igu dambeysay.
Saara Daahir diini
Ciil ciil ba ay qabteen, i furo ma rabin, telefonka igu adkeeyey. Laakiin waxaan sameeyey marka, waxaan waxba igaaga dhigaysaa moogta marka lagu furo, waan naxay. Naxadintii marka waxay igaga dhigtay ninkii inaan dilo. Saanaan dhahay, gacmaha babababka bababan kaga sii, haddoo cun, waa i furtay, waa i furtay, haddaba ogo, haddaba ogo, ku celcelinaya. Markaas miirkaygu iisoo laabtay, ilmihiygan gacanta iska soo qabsaday, gurigii waan iska imaaday. Gurigii markaan iska imiday, markaasaa wadankii baan u socday markaasito.
Haye.
Ilmihayga tigidhka isagaa ii jaray.
Okay, waaba fariid ba, waa fiican yahay.
Marka maalmahaas, laakiin intaanaan isfurin ka hor bay ahayd buu tigidhka ii jaray. Waxayna ahayd ballanta ilmaha inaan wadanka geeyo Itoobiya, hooyada Itoobiya degan, Etoobiyanaan geeyo. Marka buuqeena dhammaan waayo rafaadkii, waxaan ku dhahay, fiiri, anina wax bartaa rabaa, ani adina maadaamuna isfahmaynin ilmahan
Saarayaa. Haye.
Hooyadii u geysanaa. Haye, sidii waan ku heshinay, waa baxnay, tigidhkuu noo jaray. 15 maalin kadib waaba kala tagnayba. Etoobiyaan aaday adi ilmihii markii dambe waan ka imaan waayay, way iga jiradeen, waa iska soo kaxaysta. Haddana waddankaana kula soo laabtay. Buuqi ma dhammaana, buuq ma dhammaana. Maanta albaabka igu soo qaraaca, saq dhexo ii imaanaa, mar nimanuu soo wadanaa saq dhexe, 1da habeenimo xataa, isagoo nin la socdo habeen.
Waxaan ku hadlaa garowa. Markii dambe booliskii baa deriskii baa wacay, albaabkii kama furin, nalalkaa dansana. Markaa arkona asiga yahay, ilmihayga hoosta gashana waa seexanayna. Waa kana albaabkii jug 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 jug, gambaleelka markaan demiyo albaabku soo tuma, soo tuma si xun. Deriskii baa wacay marka booliiska, marna isagaa wacday.
Cabitaan bis oo iska balwad muu lahaa marka?
Ninaan bareefkiisa gala ma rabin.
Weliga kama ila ninkaaga waa kama soo shiirin afkiisa, kama soo.
Taas hadda ma rabo inaan ka hadlo, waa bareefad.
Okay, ka soco, haye, ka soco.
Aniga ma aqaani wax ka qaldana ninkaas. Saas markuu igu haayay muddo badan, igu haayay, igu haayay, igu haayay, waana lagu wareeray familkii, wax kasta, dowladii laba marba booliiska isaga mar wacday, marna deriskii waa noo wacay. Marka naftii ii keenay waan ku dhahay haddana mar labaad waxaan rabaa inaan ilmaha wado.
Maxaa tiri?
Inaan caruurtan wado, maadaama dhibaatadan ina dhammaanin, caruurtan inaan wado aan Itoobiya geystaan rabaa, aan soo laabto, aana shaqaysto. Marka waxay ugu dhaha, okay, hal mid baa ilmaha ku wadi kartaa, waxaa waaye ilmaha markaa wadida soo laaban, ani aad isku laabanayna.
Waa ka yeeshahay idhihin oo ku laabatay.
Ma laabanay ku dhahay, ilmahaas haddaan wadanayo anaa wadanayo, anaana biishanaya, xitaa biilkaa ma rabo, ammaanuun isii aan kaa noolaado. Wuxuu ku dhanaaya, wallaahi bilaahi talaahi, ilmahaas haddaa wadid ilaahay xininyahayga kuway maba wadanaysidba, anoo noola meeshan taga, ilmahan intii ku dhishan waa hayne, waana kugu dhibaateena. Saas markay ahayd waxaan sameyn garan waayey, waa isku buuqay. Waxaan ku dhaha daba ilmaha waa ku siinaa, waa inaad qaadato carruurtan. Haddana markii dambe waana lasoo dhex gal, waana la xaliyey, adi muddu i daayey.
Yaa idin soo dhex galay?
Familkii.
Haye.
Wuu i daayay, waa deynaa meeshaasaan ka maraya, haye waayahay. Wuu iga tegey. Markuu iga tegey wuxuu iga maqnaado muddo sanad camal ah.
Haye.
Sanadkii maqnaa, sanadkii adi nolol kalaa samaystay, waan danaystay, isna waxba umaan sheegin.
Haye.
Markaana uur baa igu soo maqnaa isla muddadaasayto, sanadkii iga maqnaa uur baan lahaa, imuu soo wici jirin, anna ma wacan jirin.
Asaa uurka u qaaday?
Maya, nolol kalaa samaystay.
Oh, nin kalaa guursatay. Okay, ku fahmay. Okay, haye.
Kadib sidii markay ahayd.
Ilmihii aaway marka adaa haysatid?
Hadda cunugtaas anaa haya hadda.
Okay, hay, ma ilmihii oo dhan kuwii kuwiisa saddexdiisa?
Saddex baan u dhalay iyo cunug.
Okay, saddexdaada adigoo wadatid aa wiil kale Soomaaliya guursatay?
Soomaali maaha.
Ee.
Nin ajanib waa.
Haye, ka soco, haye.
Marka saa markay ahayd wuu idaayay. Marka maalin buu isoo wacay, ilmihii markay fasax galeen iskuulka buu isoo wacay, wuxuu dhahay ilmihii aaway, ilmihii baan rabaa inaan arko. Caruurtii waan u geeyey. Marka uurkayga wuu soo dhawaay, jakad weyn baa igu jirtay, inuu arkay in kale ma ogi. Markaan u geeyay caruurtii, tareenkan kasoo degay ayuu ku laabtay, anna tareenkasaan lagu socdaa soo raacay. Markay gurigii tageen ma isdahay wac bal xaaladooda weydiinay, nabad tageen. Markaan wacay, qaylo, buuq, dada igu dada baaba kula socday, gaari baaba kula socday. Ani wadada tareenkaa soo maray, tareen maa saarnaa, gaarigana intii igala socday. Mar wuxuu leeyahay dadaa kula socday, dad baad iisoo dirtay, waa la ishirqoolaa, ina la idilaa la rabaa, saan waaye, waa la issameyn rabay. Marka hadalkiisa waxba ka fahmi waaye. Haddana walaaladii waa u sheegan dha ninkan maxaa ka qaldan, la hadla bal weydiiye wuxuu rabo. Walaaladii waa la hadleen ninkii isbitaalka ku jiray oo ilmihii isagana ku maqnaayeen isbitaalaa gal, waa dhala cunugtii. Markaan dhala isla subaxnimadii koolfidii baan ku wacay, waxaan dhaha walaalo hee, maanta waa ballansan carruurtan ay keentay, laakiin waan dhala, waa kaas isbitaal baan jiifay, la soco. Wuxuu dhahay aniga haddaa dhasho waxba igama gelin, adaa dhalay, waxba igama gelin, maalin waa ballansana, dan baana iga dhacda, waana ilmahaaga waa kuu keenaa maanta camal. Haye waay, isbitaalka igu keen baan ku dhaha. Isbitaalkii iguma keen. Haddana uu isaga wuxuu dhahay okay, hay umul baa ta, iska naso, beri aan ilmaha kaasoo doonana. Isla maalintii saddexaad isbitaalka waa kasoo baxay, gurigaa imaaday, wuu noo imiday. Markuu gurigii imidaan ku dhahay ma ii keentay, waa mahadsan tahay, haydi soo gal, kaal shaax iyo waxab. Markaasuu ku dhahay naa shaaxaagana ma naqaanee, iga soo garba. Haye waayey buu ku dhahay, jaaw. Ilmihiygaa iska soo xareystay, gurigaa iska imaaday. Waa kanaabo subaxnimadii markii hal maalin kasoo wareegtay asoo qaylinayo, haddaan noolaatid, haddaan ku dili waayo, haddaan kowkaasiin waayo, waaba isku keed jirtaba, nolosha maba sii saarnaanaysid. Wuxuu ku dhahay waxaa ka hadlaysid ma fahmin, ani qofna kuuma soo dirin, intaasoo sano kusoo raadsan lahaa, haddaan kusoo raadsanaayo maxaad iga rabtaa, inabadgeli ilaa haddaa taqaanid. Haddana walaashii baan la hadlay, walaashii baa wareysatay, waxay ku dhahday walaalo maxaa rabtaa? Markaasuu dhahay waxaan rabaa horta ninkaas waa problemkayga kow, ninkaas waa inay ka tagto. Laba, cunugtan yara hadda dhashay waa inay dowladda siisaa, dowladda Jarmalka waa inay u dhiibtaa.
Tan saddexaad buu dhahay iyadii carruurtan waa inaa wadankii loo diro. Saddexdaas haddaad sameyn weydiin, meeshan wixii ka dhacaan kuma jiro, balaaya meeshan ka dhacaysa, waxbaan qaribaa, waxbaa baabiina. Aniga waa cabsaday, waxaan sameyn garan waayey. Wuu soo qaylina, cod isoo duubaa oo ku dilaa, saanoo ku yeelaa, wuu isoo wacaa, wuu isoo cayna, wuu isoo aflagaadeyna, cayti ugu xumayd waxaan hadda inta ku sheegi karo. Aniga waan jareeyey cunugtii, 2 wiig bay jirtay. Cunugta aabaheed baan wacay, waxaan ku dhahay, walaalo, saana jirto, ninkeena saan leeyahay, waxaan sameey ma garanayo. Markaasuu dhahay, fiiri, ninkaas adiga kuma rabo, ilmaha yar buu rabaa, ilmahaasna aniga iga dhex arkaayo uu masiirsan yahay, cunugtaasna ina wax iga gaadho ma rabi, ii keen cunugteyda. Haddii cunugtaas wax gaadho ani mas'uulka may macnaa adaa mas'uulkaadana oo sabab, ii keen ilmaheyga. Okay baan dhahay. Ilmi yareed baan diyaariyey, aabaheed baan u geeyey. Markaan aabaheed u geeyey, waxaan sameyn jiray marka cunug naas iga nugisa, 2 wiig keliya dhalan tahay. Waxaan sameyn jiray subaxdii saddexdayda cunug isku hal saac bari meeshan jirta aa magaalada aabaha joogo aa imaanaa, cunugtiya marka meesha naas ku siinaa, cunugtiya maalintii dhan 4 p.m. aan kasoo wadaa, 4 p.m. iyo 30. 4ta markii gaadho waa soo baxa, ilmihii kalan soo doonana, waa soo qaada. Marmarka ma soo gaari jiray oo waxay caawin jiray dariskeyga, gabdho dariskeyga ay caawin jiray.
Halkaa ii istaag, eedo. Cunugtii habeenka lama seexan jirin macnaheeda?
Way, lama seexan jiray. Subaxdii baan u imaan jiray, naas baan siin jiray ilaa maalintii, habeennimadiina caano caadi siin jiray, asaga hayn jiray. Marka galabtii markii gaadho, carruurtii waa soo qaadaa, gurigan keena, cuntaan siina, waa hagaajina, waa seexina. Sidii markaan
Halkaa ii sababta ugu weyn oo gabadhaada ula seexan weysay waa maxay?
Cabsi waay.
Yaad ka cabsanaysaa?
Waan ka cabsanaa, albaabkayguna wuu jabsan yahay, waxaan sameyn garan waay, tala igu baahday.
Waay Aa booliis iyo dowladdu ugu caweysay? Waddan dowlad baa joogtaa.
Markaas waxaan horta dowladda guarantee kuma siin karto ninkan anytime rabuu ku iman karaa albaabkaaga intuu imaado, ama marka ilmaha sii geynayo kale meesha igu horsiin karaa, ama saqdha wuxuu igu soo dhici karaa guriga. Marka ana cabsi waa isku wareeray, waxaa sameyn garan waan confuse noqday. Isna waxa dhahay ilmahaygii markaas waa inaad ii keentid. Cunugtii waa u geeyey. Subaxdiina halkaas kasoo kaliyi jiray, maalintiina halkaas. Sidii sidaan ugu wada, ugu wada, ugu wada, ugu wada, waan daalay. 2 week waan daalay. Ciil maalin kasta waa oyn jiray. Habeenkii markay cunugtii la joogay, naasayga way da'ayeen, caanihii waa inaad iska lis haddaa lisoo wada guraya. Marka habeenkii ma seexan jirin, iyada saan uga fikiraayo maanta dhan, ninkan ilmuhu dhalin ilmihiisa ugu horreyn call video igu soo waca, cunugtii maxaan sameeyaa, seen yeelaa? Anigii welwel waxaas leeyahay ducaanaa si qaldan usii dhimatay ilmahan, adaa maanta mas'uulka ah. Kadib waxaas dhahay, okay, waxaa sameysay ma garanayo. Waan fikiray, waxaan sameeyey marka ilmahaygii aabbahood intaan subaxnimadii ugu dambeysay 19-kii Abriil ay ahayd inaan qabtaan kindergartenadoodii geeyey. Asagii baan wacay, waxaan ku dhadhegeysay, ilmahaas iguma diin weyn, usha igu garaacaysa soo kama dhigin carruurtan. Haa, carruurtan dhibaatada ma dhammaanaysa, ani maanta inaa dhintana ma rabi, kama go'o familkeyga. Ilmahana waa saqiiryada maanta ii baahan, almost waa saqiir oo 2 wiiga dhalan tahay, mas'uuliyada iga saaran. Adisoo maalinkan ka harsan laano ilmahaagii kuu haayo, aanad igu caawinin, waxba aanad igu siinin, haddana waad idiin laada. Okay, ilmahaada soo kaxayso, ani adina saan ugu kala taa. Xilliga ilmihayga u baada anaa imaanayo, soo booqanayo, laakiin ani adi wax masoo dhex mari karo oo joogo. Ilmahaagana qaado, waa kuwaase, anigana ammaan isii.
Ilmihiyaa siisay?
Ilmihii xanaanadan geeyey iskuulka.